10 halaad jooga baa lagu kala heli jiray kaasoo kale. Dhag! Qoorlebi la baan sheegtay iyo qaawo dirirteed.
Labadaas buu celinaya. War aduu iska daa horta.
Ma dhigata, ma dhigata. Afarey ka taal iyo alla wooda nagu goyn.
Waa mid ka mid ah dhaqamada Soomaalida ee sii dabar go'aya.
Kaa waxaa la yidhahdaa sayriyo carar baa la yidhahdaa, sayriyo carar.
Shaxda waa ciyaar dhaqameed inta badan kasii dabargo'aysa geyiga Soomaalida. Xilliyadii hore ayay ahaan jirtay goob ay ragga Soomaaliyeed ku kulmaan kuna sheekaystaan. Hase yeeshee haatan waa mid ay ciyaaraan dad fara ku tirisa. Halkani waa geedka shaxda ee roob da'ay. Waxaan kula kulannay koox rag ah oo waqtigooda ku qaadanaya ciyaarta shaxdani. Xaraaradda iyo xiisaha ay ku hayso kooxdani ciyaartani shaxda ayaan ahayn mid la soo koobi karo. Cabdidheere oo ka mid ahaa kooxdani waxa uu qabaa inay shaxdani ka qiimo badan tahay shaxo badan oo laga soo minguuriyey dalalka dibaddooda oo ay ka mid yihiin laadhuuga iyo weliba dubnada.
Waxyaalo badan baa caalamka looga shaxaa. Shaxdu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horeeya bay ka mid tahay. Sida meelaha kale oo hadda dabadahoo kale iyo dibnada iyo nala kaga keenay laadhuuga iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Iyo shaxdu marka waa dhaqankii Soomaalida oo soo jireenka ahaa. Asalkeedana wuxuu ka yimi reer guuraagu ka yimi. Waxyaalihii raggu isku ballansan jireen oo ay ku baashaali jireen xilliga sabanbarwaaqada bayna ka way ku sheekaysan jireen bayna ka mid tahay.
Shaxdani madadaalo iyo ciyaar uun keliya ma ahan, hase yeeshee soo Cabdidheere noo sheegay waxaa la isku weydaarsadaa murti iyo weliba hadallo xigmad leh xilliga ay ciyaarteedu socoto.
Kanaan degay, kanaan degahayaa, kanuna ii laaban, ku kaloo aan kuu qarinayana kayd qotomo wey. Waa meel afarey ka taanlaya alla woodaha nagu goyn. Qoorlebi la baan sheegtay qaawo dirirteed. Qaawada qaawo waxaa la yidhahdaa waa geela. Geela waa lagu dagaalami jiray sidii dhaqanka hore oo Soomaalida. Shaxda laba wuxuu dhukubsiga shaqa dhukubsiga halqaadkaad waxaa dhigatay weydaa buy. Taariikhahaasay leedahay waxyaalihii bulshadu ay xilliga sama barwaaqada Soomaalidu asalkeeda reer guuraa bay ka soo jeedaa, ay markay barwaaqada ay tahay ay isugu imaan jireen bay ka mid tahay.
Shaxdaani waxyaabaha ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ah oo waqti hore soo jiraya. Qaar ka mid ah ciyaartan ciyaaraysa ayaa waxay inoo sheegeen inay shaxdaani inteedii badan ay ahaan jirtay xilligii hore goob ay isku ballansadaan raggu oo ay ku sheekaystaan, waqtina ay ku qaataan ama ay inta badan waqtigooda ku lumiyaan. Haddaba shaxdan ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka ee soo jireenka ah, inkastoo ay haatan ka sii dabargo'ayso inta badan dalka Soomaaliya.
Kaa waxaa la yidhahdaa shaandeed. Kaas waxaa la yidhahdaa damag.
Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.